وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق.
وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفخ، وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح.
عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا.
Dhammaan dadka meesha fadhiya, haddii ay tahay macallimiinta iyo haddii ay tahay marti sharafta, ardayda iyo waalidiinta, aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxa aan leeyahay ku soo dhowaada machadka cusub ee la furay, loo furay carruurteenna iyo ubadkeennu in ay ka faa'iidaystaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu bishaaraynaynaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo da'yarta soo koraysa in macadka Alrisaala ee barashada luqadda Carabiga iyo daraasaadka Islaamka uu ka furan yahay muddo 3 sano ah masjidka weyn ee Alrisaala iyo Islington Islamic Center ee ku yaal North London, khaasatan isgoyska Holloway iyo Seven Sisters meesha iska gooyaan. Macadkaas oo runtii dhallinyaro badan ay ka aflaxeen oo ay ku barteen diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Culumta lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, axaadiidta Nebiga sal Allahu alay wasalam, caqiidada, siirada, luqadda Carabiga iyo luqadda Soomaaliga. Weliba waxaa jooga macalimiin waxbarashada diinta Islaamka ku takhasusay luqadda Carabiga oo jaamacaadka Islaamiga ee caalamiga ka soo baxay, sida Jaamaca Islaamiya Madiina iyo keyrkeed.
Macadka maxaa lagu baranaya? Waxaa lagu baranayaa luqadda Carabiga iyo culumta sharciga. Culum sharciga way fara badantay, laakiin luqadda Carabiga ayaa u asaasiya. Markaa waxaa loo qaybin laba qaybood macadku. Macad qaybta hore waa tamhiidi, waa sanadka asaasiga ee qofka la barayo luqadda. Macallimiinta soo dejiyey waa joogaan, iyagaa ku baraya luqadda. Markaa ka warweyna ku alif baa laga bilaabay, deetana waa hadlaysaa berito. Chinesku saasay sameeyeen markay jaamacadka Islaamka tagaan, iyagoo aan aqoon ABC na ma yaqaanaan, alifbaana ma yaqaanaan. Deetana sanad kadib waxaa isagoo kaa badiyaba Carabiga. Culumta sharciga lagu baran doono waxay noqon doontaa oo ugu muhiimsan Qur'aanka. Qur'aanka iyo xifdigiisa waa la xifdiya, shan jis baa la xifdiyey. Waxaa kaloo lagu bari tafsiirkiisa, waxaa kaloo lagu bari Qur'aanka culumtiisa, culumta Qur'aanka ku shaqeeyo iyo sida loo daliishayo, waxyaabahaas lagu bari. Xadiiskii Nebiga sal alla alay slam iyo culumtiisana waa lagu baraya. Waxaa lagu barayaa fiqiga iyo usuusha wuxuu ku taagan yahay fiqigu. Waxaa lagu barayaa Nebiga sal alla alay slam taariikhdiisii. Waxaa laga dadka in dad badan la baro mooti aan waxba ku fadhiyin, laakiin waxaa lagu baraya Nebiga sal lla waxaa kaloo lagu baraya taariikhda Islaamka. Islaamku maraxisho soo maray, muxuu yahay Islaamku, xaguu jooga, weli maynaan maqal taariikhda Islaamka, laakiin halkan waa lagu baraya Islaamka, lagu baraya waxaa tahay, waa lagu baraya xagaa kasoo jeedaa, halkaasaad ahaan jirtay. Marka hadduu ninku nin raga beriga hore ahaan jiray, dee xoogaa wasiiro buuxbuuxaya soo ma.
Calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Qofkuu Ilaahay khayr la doono wuxuu baraa ama uu fahamsiiyaa diinta. Qofka diinta barta iyo qofka diinta maaragtay fahmaa, qofkaasi qof Ilaahay khayr la doonay wey. Marka inaad adiga aad ku dadaashid inaad noqotid dadkaas aad ka mid noqotid, waxa weye wax wanaagsan wey.
Waxaa habboon dadka waalidiinta iyo dadka murabbiinta wax tarbiyeeya iyo dadka mucalimiinta ah inay ku dadaalaan da'yarta, rag iyo dumarba, sidii diinta Islaamka loogu barbaarin lahaa. Culimmadu waxay dhaheen aayadaha iyo axaadiista ku soo aroortay fadliga cilmiga iyo ammaanta cilmiga dhammaantood waa cilmiga sharcigaa weeye, shareecada Islaamka. Dayib, culumta kalena, sayniskii iyo mathematicii iyo technolojiyadii iyo iyagana waa fardu kifaaya, waa in la barto. Marka waxaan ku boorinayaa da'yarta Soomaaliyeed Iyo waalidiintaba inay ku dadaalaan barashada cilmiga, siiba inta maskaxdu ay curdanka tahay, inta maskaxdu ay xifdin karto mutuunta iyo cilmiga. Hadhow qofku markuu weynaado waxaa yaraanaya himadiisa ayaa yaraanaysa, ambitionkiisa ayaa hoos usoo dhacaya, xifdigiisa iyo maskaxdiisa hoos usoo dhacaysa, wahsiyadiisa badanaysa. Laakiin inta uu yaryahay qofku wuxuu u hayaa abiteed aad u badan in uu wax badan weelayo. Nin gabiyey oo caraba hadda ka hor wuxuu yidhi: "Waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi." Qofkii waxbarashadu ay dhaafto inta uu da'da yar yahay, inta uu yar yahay, qofkii waxbarashadu ay dhaafto, qofkaas afar takbiirood ku takbiirso. Ma macnaa afar takbiirood ku goormaa lagu takbiirsadaa qofka afar takbiirood? Ya salaatuljanaazada lagu takbiir, yacni waa qof dhintay waayo qofkaas. Hadhow markuu qofku weynaado waxba ma weelayn karo, himo badan ma hayo. Laakiin walidaalika xataa hadduu dadaalo marna ma gaari karo qof yaraantii waxyaalo badan soo xifdiyey, qof yaraantii wax soo bartay, qof yaraantii maaragtay dadaalay, cid gaari karta male si kastoo qofku weyn uu dadaalo. Marka waxaan idinku waaninayaa da'yarta oo ah dadkii berito runtii ummaddan ay maaragtay ay fiirsanaysay. Ummadda waxaa laga fiirshaya bulsho da'yarteeda. Haddii da'yarta iyo dadka soo koraya dad wanaagsan yihiin, ummaddaasi waa ummad mustaqbal leh. Laakiin hadday da'yartu ay u bataan dad tacbaaniin ah, dad aan himo lahayn, dad aan fakarayn, dad adduunyo iyo keliya iyo cayaar iyo cunid keliya usoo jooga, dadkaas ummaddaas waxa la yihahda waa ummad dhimatay baa la yihahda, waa ummad dhimatay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo xifdiyo duriyadeenna.
Machadka Al Risaala oo lagu barto luuqadda Carabiga iyo weliba cilmiga Islaamiga oo ku dhex yaala masjidka Al Risaala oo ka mid ah masaajidda jaaliyadda Soomaalida ay iibsadeen ayaa waxaa markii ugu horeysay sanad dugsiyeedka 2011-ka iyo 2012-ka loo xiray ardada wax ka barta, iyadoo sanadkii hore ardadan halkan ay ka bilaabeen tacliintooda. Ardada wax ka barata oo gabdho iyo wiilalba isugu jira ayaa halkaasi ay ku soo bandhigeen cilmigii ay ka barteen muddadii sanadka ahayd, taasoo waalidiinta iyo martida kale ee munaasabadda xiritaanka kasoo qayb gashay ayaad ula dhaceen.
Ana waxaa islahaaba ama dadkan banaanka laga keenay Madiine iyo Maka iyo saa u akhrinaayay tuxfada.
Waxaan ahay waalidiinta ay ilmahooda halkan ay dhigtaan maxadkan. Waxaanu ahayn dadkii la bilaabay maxadkan markii la furay la bilaabay baan ahayn. Waxaan u gar sanadka maanta iyo sanadkii horeto different weyn ayaa u dhexeeya. Maanta ilmahayagu Carabiga ma ay aqoonin, hal eray oo Carabiga ma ay aqoonin. Maasha Allah, tabaarakallah. Maantana waxaanu arkaynaa in ay aad iyo aad uguba hadlayaan.
Maanta tani waxa ay tusaale u tahay faa'iidada laga helay in masaajid Soomaali ay maamulka tahay in laga dhiso amba laga iibiyo gudaha dalkan Britain. Sidaad arkaysaan, arday aada u fara badan ayaa markiiba ka faa'iidaysatay.
Ardayga koowaad ee sanadka macadka ugu sarreeyey waa Ramlo Maxamuud Maxamed Ciise. Waxay hadiyad u heshay sanadka soo socda inay free ku dhigato macadka. Sanad walbana idaarada waxay go'aansatay qofkii macna kaalinta koowaad gala inuu macnaha free ku dhigto macadka, insha Allahu tacaala. Marka nin walbow sanadka soo socda ayaan lagaa badan biidni Illahi tacaala.
Runtii waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay barnaamijkan iyo sida maaragtahay walaalaha halkan ay ugu fikireen. Fursadda ayayna fashilmin, waa fursad aan la heli karinin. Walaalaha u fikirna waa walaalaha aada khibro ugu leh kolley sida muuqanaysa iyo meesha ay ka abbaareen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu barnaamijkan liajli illaahi loo sameeyey inuu najaxo oo maaragtahay ubad maaragtahay yani dad wanaagsan oo culumaa ay ka soo baxaan insha Allahu tacaala.
Waxaa bilaabanaya barnaamijkii ardada oo u qaybsan dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay noqonaysaa mutuunta culuumta sharciga ah iyo luqada Carabiga. Mutuuntaas ardadu sida ay u barteen iyo waxa ay ka xifdisan yihiin in ayna tusaan ama la arko ama la dareemo. Waxayna ka bilaabaysaa qowl almu'alif: كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع.
كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع ولا وولا استقام حرا جما انفصلا وفعل ذا ألف في حشو رابعة وعاريا وكذا كهبا يخع اعتدلا. تتحرجت عضيض لولا اسبضر توال مع تولى وخلب السنبس اتصلا. وحبا وأحوا ثلاث لنقات مسكن سلق قلنست جوربت هرولت مرتحلا.
Waxaad ka bilaabaysaa qowlka mu'alifka: in tusnid alficla lilmafcuuli fa'ti bihi.
فصل في فعل ما لم يسمى فاعله. إن تسند الفعل للمفعول فأت به مضموم الأول واكسره إذا اتصلا. بعين اعتل واجعل قبل الآخر في المضي كسرا وفتحا في سواه تلا. ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المطاوعة اضممت الوهاب ولا.
Oo akhrinaysa ka bilaabaysa qowli lmu'alif: والأصل في مياههنا الطهارة. تفضلي.
والأصل في مياهنا الطهارة والأرض والثياب والحجارة، والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمر. والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور.
رباني وربى جميع العالمين، وهو معبودي ليس لي معبود سواه. والدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين، وكل ما سوى الله عالم، وأنا واحد من ذلك العالم.
Waxaan u wareegaynaa luqada hadda aan ku wada hadlayno oo luqada af Soomaaliga baan u wareegaynaa. Su-aashan ugu horeysa waxaa iskale gabdhaha. Waxaan ka rabaa gabdhuhu inay sheegaan, sheeg afar maahmaahood oo ku bilowda kelimadda af. Afar maahmaahood oo ku bilowda ereyga kelimadda af.
Af daboolan waa dahab. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Af wax cunay xisho. Af jooga looma adeego.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah fiik. Su-aasha ku xigta wiilashaa iska leh waxaa weeye: sheeg saddex maahmaahood oo ka bilowda xarafka da. Xarafka da oo dugsi iyo dabayl ay ka bilowdaan.
Doqon dib bay wax ka garataa.
Doqoni dib bay wax ka garataa.
Doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan.
Waa laba.
Doqon xariga loo xiri lahaa xasilad sidata.
Xasil. Doqon bay ka wada raacday. Xilliyada ku jira sanadka tiradooda iyo magacyadooda. Sanadka xilliyada ku jira tiradooda iyo magacyadooda.
Gug, xagaa, xagaa, dayr iyo qorax.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhahan ku celinaynaa su-aashaas. Sheeg xilliyada ku jira sanadka tiradooda iyo magacyadooda.
Afar xilli baa ku jirta oo kala ah gu iyo dayr iyo xagaa iyo jiilaal.
Maasha Allah.
Anagu ka macalimiin ahaan, anoo u hadlayo xaqiiqadii macalimiinta, maadooyinkan aanu dejinay oo ah maadooyinka aasaaska u ah culumtii sharciga ahayd iyo luqada carabiga ahayd, in ardaygii dhammaystaa lixdaas simister oo labada sano ah, ka hadlimaya sanadka tamhiidiga ama sanadka diyaargarowga, waa sanadka luqadda weeye, laakiin lixdaasi simister oo ah labadaas sano dhammaystaa, in uu ardaygaasi ehel u noqonayo inuu jaamacaadka islaamiga ah toos u geli karo, oo laba shardiba ah: luqadii uu ku geli lahaa oo luqadda carabiga ahayd in uu u yahay ehel oo uu luqad uu ku galo uu yaqaano level jaamacadeed, culumtii sharciga aheed ee asaasiga u ahayd ee uu jaamacadda ku geli lahaana in uu yaqaano. Waana tan manhajka machadku uu leeyahay oo ah sideedda maadadood ee lagu dhigo iyo luqada carabiga. Waxaana taa u weheliyaa waxa weeye luqada Soomaaliga.
In the month of Ramadan, the Quran was revealed. In this month, the Quran was revealed, and it was sent as a guidance. In it are clear proofs of guidance, and in it are clear proofs of guidance. And whoever sights the new moon should fast. It's obligatory upon him to fast in that month. And also, exempt are for the, like, the people who are exempt from fasting in this month are the people who are ill and the people who are traveling. Those are the only two people. And for these people, they have to make up for it. The same number of days they missed, they have to go back another day and then they have to fast that day. It's compulsory upon them. Now, during this month, what is so special about this month is the shayateen, they are locked up, they are chained. So your mind is clear. There's not that much waswas in your brain and in your mind. So then you should strive to do as much good deeds as you possibly can.
ودعني أن أقول لك ما نظمته من الشعر والنثر يا أخي. وصلتني رسالة في أرض غربة ما ظروفها يفوح منها العود والعنبر، فتحتها فوجدت فيها عنوانا للهدى، مسجد ومعهد، منارة للتأديب، منارة للحق، ودار تأديب وتعليم لجيل مسلم. أبو عائشة يقودها للبر قدوة للعلم والأخلاق، وطلابها فهم إخوة لي في دنية، وإن شاء ربي في الجنة ملتقانا. قرآن يدرسني فيه أبي مصعب، يحفظني ويصححني ويعلمني بالتجويد، وعم لي يفقهني في ديني ويوضح لي أحكامي على منهج الشافعي، وأحمد أتعبته في تصحيح لسان الأعجم. وفي النهاية على لسان الطلاب بجميع الطلاب أود أن أتقدم بشكر جزيل للمدرسين والإداريين القائمين على هذا المعهد المبارك الذين وقفوا معنا بجميع ما لديهم من طاقة في مسيرتنا الشاقة، فجزاهم الله عنا خير الجزاء، فجزاهم الله عنا خير الجزاء، وجعل في ميزان حسناتهم يوم القيامة. والسلام عليكم ورحمة.
Dambayse waxaan leeyahay maarata waalidiinta runtii wax la qabto waxaa ugu khayr badan maaragtay juhdigii la geliyo maaragtay ubadka, yani mid maadiya iyo mid diiniya iyo mid iqtisaadiyaba, yani wax ka fiican oo runtii laqaba lahaa ma jiraan.
Marka waxaad qabateen runtii wax aada qaali u ah. Kuwa dambe oo imaanayana waxaan rajeynayaa maarata inay saa u sii wadaan ayaguna. Ugu dambeyntii waxaan si gaar rabaa inaan mahad celiyo idaarada, khaasatan imaamka masjidka iyo macalin Cabdikariim oo runtii juhdi fara badan yani ku bixiyey, oo intaan kolley aniga ogahay yani culays kastoo yimaadaba yani intaan soo wacnaan kala munaaqasho jirnay, saqdhaxowna soo wici jira maarata, sababba wux culays jira noo sheegi jiray si loo xaliyo maarata. Marka Ilaahay khayr badan ha siiyo, ajri axsanna Allah ka siiyo waajibkiisa guud ahaan maarata. Kulligiin waa idin salaamaya insha Allahu tacaala.
Shahaadooyinka dabcan shahaadooyinka aan qaybinayno waa ardadii takharujtay oo labada sano wax soo baranaysay. Shahaado waxaa la siiyey wixii ay barteen tusinaysa luqa Carabiya, Ingiriis. Insha Allahu tacaala ardadaas oo dhowr iyo 20 arday ah ayaa loo qaybinayaa. Ardada kalena dee waxay u gudbayaan sanadkii koowaad kuwii ahaa, sanadka labaad bay noqonayaan, sanadka tamhiidiga kuwii ahaana sana uulaa bay noqon doonaan teeramka dambe markaan bilowno insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaa u horeyn doona shahaadada aan siin doonaa.
التقت وتعانقت هذه القلوب، هذه القلوب، كي تسأل الله الكريم بفضله كشف الكروب. بشرى اللقاء دعاؤنا أن يستجيب رب الخلائق كلها فهو القريب، فاعجل إليه بتوبة قبل المشيب، فالشمس تشرق بكرة ولها مغيب، فالشمس تشرق بكرة. التقت وتعانقت هذه القلوب، هذه القلوب، كي تسأل الله الكريم بفضله كشف الكروب. بشرى اللقاء دعاؤنا أن يستجيب رب الخلائق كلها فهو القريب، فاعجل إليه بتوبة قبل المشيب، فالشمس تشرق بكرة ولها مغيب، فالشمس تشرق بكرة. التقت وتعانقت هذه القلوب، هذه القلوب، كي تسأل الله الكريم بفضله كشف الكروب. بشرى اللقاء دعاؤنا أن يستجيب رب الخلائق كلها فهو القريب.
Sidii nagala soo qayb gashay kulankan. Saad la socotaan walaalayaal, macadka Arisaale hadda wuxuu furan yahay taqriiban 2 sano ayuu furan yahay. Ardadii nala dhamaysta labada sano oo ayaga hadda shahaadooyinka la siiyey. Runtii waxaan la dhihi karaa bilow tilaabadii u horreysay ayuu macadka u furay, ee maaha inaan culummo aanu ka dhignay ma ahan, laakiin inay waddadii ay cagta saareen oo loo baahan yahay inay hore usii socdaan, waxbarashadooda sii wataan ayaa loo baahan yahay. Waxaanuna kula ballannay ardada hadda aan shahaadooyinka siinay in ay macadka iyo masjidka ay ku xirnaadaan. Waxaan kaloo u sheegnay inaan u samayn doono dowrooyin insha Allahu tacaala, ama seminaaro waxa loo yaqaan oo loogu didinayo mawaad loogu maaragtay didinayo oo loogu akhrinayo 3 biloodba mar in lasoo diyaarin doono dowrooyin cilmi ah insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxa aan ku tala jirnaa inaan ka furno halkan hadduu Alla idmo furuuc ay leeyihiin jaamacaadka islaamiga ah inaan ka furno, oo hadda wadahadalkeeda ay noo socdaan, si ardadu hadhow ay daraasaadka islaamiga ay meeshaan uga qaataan oo ay u helaan shahaado caalamiya oo muctarafka adduunka oo dhan insha Allahu tacaala.
Waxaan jecelnahay inaan waalidiinta iyo dhammaan ardadaba aan ogeysiino in macadka enrollmentigiisii u baahan yahay ardada kuwa dhigta oo u gudbay sana athaaniya iyo kuwa u gudbay sana aluula, labaduba inay israjisgareeyaan oo ay foomka ay buuxiyaan. Runtii fusuushoo nagu yarna ma qaadan karno dad aada u badan. Marka waxaan adeegsanaynaa qofkii hor yimaada ayaa priority-ga iskale, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay sana uula iyo thaniya waan already waan haysanaa. Marka waxaan qaadanaynaa tamhiidigii, inkastoo meelana ay ka bannaan yihiin qof hadduu yimaado aqoontiisu ay sarrayso uu la qabsan karo sana uulada, uu la qabsan karo ama sana thaniyada. Marka foomamka halkaana yaallaan. Waxaa loo baahan yahay ama ha noqdeen dadka cusuba ardadooda iyo caruurtooda sajilaysa oo macad kusoo biiraysa, ama ha noqdeen kuwii nala sii soconaya, labaduba waa inay enrollment sameeyaan oo ay isqoraan. Haddaba haddaad doonaysid ilmahaagu inay helaan waxbarasho diiniya oo lagu kalsoon yahay, la soo xiriir macadka Alrisaala ee barashada luqadda Carabiga iyo daraasaadka Islaamka ee ka furan masjidka Alrisaala ee North London, amase imowo masjidka, insha Allahu tacaala. Telefoonada iyo macadka uu leeyahayna, insha Allahu tacaala, shaashada ayaa laidinkugu soo qori doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wajazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum.
يا رب أسألك التقى في كل حال والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى. يا رب أسألك التقى في كل حال والرضا والستر عما تعلم والعفو عما قد مضى.